Gudoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Boorama, Mudane Axmed, ayaa waxa uu maanta taxsi u diray heladii qaraabadii dadkii ku geeriyooday deegaanka Oromiyaha ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Marka hore, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool gobollada galbeedka Somaliland, Mudane Axmed Nuux Jaamac, kuna magaca dheer Deero, waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaanba eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkaasi sifaha foosha xun lagu xusuuqay. Aad baan uga xunnahay haddii aanu nahay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee degan gobolka Awdal, degmada Boorama. Aad baan uga xunnahay, waayo dadkaasi la xasuuqay waxaa ka mid ahaa dad ka tirsan xubnaha iyaga jaaliyadda, xubnaha jaaliyaddan madaxda ka ahay ayaa ka tirsanaa oo ka tirsanaa jaaliyaddeeda. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay dhammaanteenba haynaga wada siiyo. Marka labaad, waxaan mahadnaq aan la soo koobi karayn aan u jeedinayaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hormood ka yahay mudane madaxweynaha iyaga, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, sida mugga leh ay uga qayb qaateen gurmadkaasi oo aan loo kala hadhin min ilaa dhammaystir ilaa aas qaran, min bilow ilaa dhammaystir aan loo kala hadhin. Taana xukuumaddeeda aad baan ugu ammaanayaa, waayo waxaan leenahay maanta oo madaxweyne lagu faani karo oo da-yara ayaan leenahay. Sidaan horeba usoo sheegay, waanan ku qanci doonaa xukuumadda iyo madaxweyne go-aanka ay ka soo saari doonaan. Waanan u daba fadhinaa, waanan ka wasugaynaa. Ta kale, waxaan halkan ka shaacinaynaa ama ka ogeysiinaynaa been abuurka faraha badan leh suuqa la dhex wado inayna waxba ka jirin. Sidaan horeyba u sheegnay, dadkii Oromada ahaa, qowmiyaddii Oromada ahaa ee ku noolaa gobolka Awdal, degmada Boorama, waxaan ka howlgallay sidii loo badbaadin lahaa, annagoo isku duuban saraakiisha amniga booliska gobolka, maamulka gobolka, culimada gobolka, xubnaha fulinta jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Annagoo intaa isku duuban waxaan ka howlgallay sidii aan u badbaadin lahayn, oon u ururin lahayn, oon waxba loo yeeli lahayn, dalkoodana loogu celin lahaa nabadgelyo iyagoo qaba in waxba laga taagan. Wax la taabtay ilaa hadda ama la dilayna ma jiraan. Wax la dili doonana ma filayno, insha Allahu, Ilaahay nooma keeno. Waxaanan ku tala jirnaa iyagoo bad qaba in aan ku celinno dalkoodii hooyo, aan isdhaafino.